La qadariyo oo la ixtiraamo, shuruud iyo ballan ay dhex taallo. Yani xaggeyga waxaa lagu yidhahdaa sharaf iyo alamgumeed. Qolo kale marka Sarmaanta bay degaan. Sarmaanta waxa weyan waa deegaan oo ku yaala 18 kilomitr taqriiban koonfurta magaalada Xudur. Zakariya, waxa weeyaan horta ashraaf maanta waa laba qaybood Soomaaliya markii la joogo. Magac ashraaf dadka wata dadna waa Gobol Cad iyo waa xeebtan ay degaan. Xalimka la jiray Shariif Cidrus ayaa kasoo jeeda, waxaana la sheegay inay yihiin Xuseyniyiin ay yihiin. Ashraafta waxaa loo kala qaada Xasaniyiin iyo Xuseyniyiin. Ashraaftaas kale ashraaf Sarmaan la yidhaahdo, maarata qaab ahaan maanta waxay ka tir 15-ka qabiil oo sideed aan ku sheegay bay ka tirsan tahay, waa sideed. Saldhig ahaana laba goobood waaweyn baa usuushoodii hore ay kasoo jeedaan. Meelaha Raxweyn waxay kala soo guureen Xerar bay kala soo guureen, dhul badan bay isla soo mareen, culumay u ahaayeen. Nin Sagaal Xajiila la yidhaahdo, Shariif Yacquub Yaxya Canuun la yidhaahdo ay ku abtirsadaan. Shariifkaas wuxuu ku aasan yahay meel Irmaan Qare la yidhaahdo, degmada Tiyeeglow barigeeda ah, Korkoor baa la yidhahdaa. Marka ilmihiisi marka qaar waxa weeyaan waxay usoo guureen, waxay degmada Tiyeeglow ay degan yihiin, asalkii bay degan yihiin. Dhinacan Boqol Horaha Gadowne dhulka la yidhaahdo ay degan yihiin, dhinacan Eele iyo Heledana ay la joogaan. Saddex buurood, Buur Eyle, Buur Helede, Buur Akabo, aagaasay degan yihiin. Qolo kale marka Sarmaanta bay degaan. Sarmaanta waxa weyan waa deegaan oo ku yaala 18 kilomitr taqriiban koonfurta magaalada Xudur. Waxaa degaa taqriiban sideed qabiil baa degaa. Qabaa'il la yihahdo Bay iyo Harqaan, afar reer Bay baa la yihahdaa, waa Jiroon iyo Macalweyne, Garwaale iyo Reer Dumaal. Afartaas waxaa laisku yihahdaa afarta reer Bay. Laba Harqaan baa jira, waa Liisaan iyo Haraawa. Shariifka todoba u ah waxaa la yihahdaa 50 barkadle sharafkooda la 50-ka kole wax la akrinaya bay ahayd. Marka waxaa kaloo kasii horreeyey mogtay boqol hore, boqol dhexe, boqol dambe baa jiray. Sideed dhammaantood waa qur'aan la akrinaya bay ahayd. Mar dhowr khatamo oo qur-aanka la akrinaya bay ahayd. Qoladan boqol horaa bilaabay, markay dhameen boqol dhexe oo la yihahdo Eele iyo Xariin iyo Helida ayaa akrinaya. Boqol dambe ayaa jiray, waaween 60 qabiil hadda aan kuu sheegay oo bay harqaanka lagu khatimi jiray sanadkii duco usoo socotay ahayd. Kadib marka ashraaftaas waxaweyn asal ahaan waxaa la yihahda waxaa dhalay Sheekh Cabdiqaadir Jaylaani ayaa dhalay, sida ku qoran kitaabka la yihahdo Buqyat Alaamaal fi Taariikhi Suumaal oo qoray Shariif Cidruus uu qoray, oo kitaab mutawafira waddankeena yahay. Shariif Cidruus wuxuu noolaa 50-meeyadii ayuu noolaa. Wuxuu sheegayaa marka wiil waxaa jira oo ugu yaraa, alwalad alasqar lisheekh Cabdiqaadir Jaylaani, ayaa wuxuu soo gudbay dhulkan Adare ee Harar iyo Dirdhaba soo gudbay. Marka wuxuu xilfi la noqday beelaha Mirifle. Kadib haddii tii oo sab i Samaalaha lasoo yaacay dhulkaas mogtay, colaad weyn baa jirta, colaadii Oromiya la yiraahdo, Soomaalida deegaanka dhammaantood meesha la wadegan laga soo yaacay. Qoladan waxay kusoo yarnasteen Imi kusoo nasteen, kadibna bariga galbeedka Hiiraan ku yarnasteen. Marka waxay degeen dhul jiida saa isugu xiran oo Dhaabari Dhaa Ursi la yiraahdo ilaa Luuq ay degeen. Marka ashraaftu waxa weeyaan asalaan Sheekh Abdulqaadir Jilaani dhalay la yihahdaa. Uma hadda tan joogto waxay ku abtirsadaan shariifkaas la yihahdo Shariif Yacquub Yahya Canuun, naanaystiisna waxaa la yihahdaa Sagaal Xajiila, sagaal jeer buu xajiya la yihahdaa. Xajka aad u culusay ayaa Ilaahay suurtageliyay inuu xajiyo ayaa la yihahdaa. Marka waa saas, waa marka waa qabiil aalubeyd ahaan loo ixtiraamo oo la qadariyo oo la ixtiraamo, shuruud iyo ballan ay dhex taallo. Yani xaggeyga waxaa lagu yihahdaa sharaf iyo alangumeed. Alangumeed waxa weyan wiil tolaad waay. Yani wixii ayaga kas gunt maxayn waa qabiilka maray noqoto waa la dhahaa amuuman Soomaalida way dhahdaa. Marka ballan baa jirta oo ashraafta iyo dadka kasoo haray ay ku heshiiyeen baa jirta. Marka oo ixtiraam iyo taqdiir iyo ay ku dhisan tahay, iyagan xuduud ay leeyihin, xuduud ay leeyihiin.
Diinta Islaamka inay faaftana qayb weyn bay ka qaateen. Ducaad ilallahi bay ahaayeen, ashraaftaha xaqiiqatan wanaag fiican bay soo qabteen. Allah barakeeye, ajar Allah ka siiyo. Ilaa yowmina hada waxaa lagu eegaa caynu taqdiir ayaa loo qadariyaa. Marka waxaana wax la qaybsadaan sideeday ka tirsan yihiin gaar ahaan. Marka waa saas, insha Allahu tabaaraka watacaala, walcilmu cind Allahi.